Guud ahaana Harti Abgaal in ay joojiyaan dhirta ay jarayaan. Haddaa bilaabo haysiin deegaanada Harti Abgaal maanta ayay bilaabo hayaan dhirjarow. Waxaan rabaa meeshaan inaan maanta fariin uga diro dhallinyarada beesha Harti Abgaal oo baraha bulshada wax ku soo gudbiso. Horta muuqaalkan ila arka.
Waxa dhidid iga socda waa ujeediin, badiilkaygaan sidhaa. Waxaan aad u jeediin dhuxulaa la yidhaha, dhuxul laguma dheefsado, waxaadan ku dhibtoon.
Sidoo kale muuqaalkan ila arka.
Juqdaana rabaa inaan dhuxul ka fasho beriga. Ilaa kuuma soo diidee shaaha dhuxuleyda walaa khatar waa walaa. Shaaha dhuxuley xaa macaana.
Gabadhan iyo wiilkan aad arkaysaan waxay ka mid yihiin dhallinyarada baraha bulshada wax ku soo gudbiyo una dhashay beesha Harti Abgaal. Aniga Wacbuudhan Abgaal ayaan ahay, waan idinla dhalanay oo waan wada dhalanay. Marka waxaa la rabaa in qofka waxa uu xog ogaal u yahay uu ku soo gubtay walaalkiis inuu u sheego. Dhallinyarada sidaa arkaysaan muuqaalada ay samaynayaan waa muuqaal dhuxul falow ku saabsan oo dhuxul falid ku saabsan. Waa laga hadla dhuxul falidda, ururo u doodo iyo waxaa jira macnaha dad yidhaahdo dhirta yaan la jarin, dhirta yaan la falin, sidaas ku haya ayaa jiro. Laakiin dhir la falay annaga maxaa naga raacay? Khaasatan Wacbuudhan, khaasatan Galmaax haddaan nahay annagu dhirta waxaan ku kacnay muddo hadda adiga 8 sano 9 sano laga joogo ayaan dhirta inaan falno oo aan xaalufinno ayaan ku kacnay oo ku qunnay. Marka maxaa naga raacay? Waxaa naga raacay dhulkayna maanta roob hadduu ku da'o horta ma badna, hadduu ku da'ana coob sooma bixiyo. Tan kaloo nagu dhacdaa waxay tahay badarna nooma baxo. Diir maanta haddaan u baahanaa Xamar ayaan ka qaadanaa. Haddii umuur la dhigaayo, sab la dhigaayo, diirta Xamar ayaan ka qaadanaa. Sidoo kale caano haddii umuur la dhigaayo waxaan ka qaadanaa Xamar ayaan ka qaadanaa, oo baabuurta ayaa dabada laga gelshaa, siyaarooyinka iyo umuuraha iyo waxa aadayaa laga gelshaa, oo xoolihii caano nooma lahan. Xoolo maanta la qali karo oo maanta qalmaayo arrigayna lagama helo. Inaan caay ula jeeda ma ahan, laakiin waa midda nagu dhacday maantana la wada ogsoon yahay. Owrta tacsiyooyinka iyo umuuraha lagu dhigo waxaa laga gadaa suuqa waxaana caddamaa la yidhaha suuqan hadda la isticmaala Dayax ayaa laga gadaa. Oo waad wada ogsoon tihiinoo ratiga dhaqaal maa u rabtaa mase qalidaa u rabtaa ayaana la yidhaahdaa markaan suuqa tagno. Marka halkaas suuqa ayaa owrta iyo geela iyo xoolaha iyo waxa dhan laga gadaa, Xamar ayaa laga soo jarshaa. Marka horta walaalahay Rati Abgaalow, midaas ayaa nagu dhacday muddo 10 sano ka horna. Waxaan ahayn dad caanaha waxay aheeday geedaha ku daadiyo oo geedkii lagu daadiyo sida loogu daadaa geedaha ay caanaha caddaadiyaan ayaan ahayn. Sidoo kale waxaan ahayn dad beerahooda diirta ka soo baxda 9 baabuur 8 baabuur laga raro maalinta suuqa uu yahay ayaan ahayn. Maanta diirtayna Xamar ayaa laga qaadaa. Sidoo kale xoolaha waa isjibi jireen oo intaasoo baabuur ayaa waxay aheeday laga soo rari jira tuulooyinkeyna. Maanta lagama soo raro oo lama haayo. Waxaasoo dhanna waxaa sababay xoolihii geeda ay daaqaan male, meelay ku harsadaan male, dhulkii maxaa la dhihi jira bacrimis iyo geedihii bacrimi jiray ee oksijiinka macaan iyo waxa uu soo jiidi jiray ee waxa soo dhali jira ma lahan. Horta annaga dhul dhirtoo lagu kaco balaayadaas ayaa naga raacday. Hadda dhulkiina Ilaahay ha idiin barakeeyo. Dhul Rati Abgaal anigu waan booqdaa oo bishay ugu yartaha laba mar ayaan tagaa, ama aan munaasabada ka qayb galo, ama aan maxay aheeday maamul iyo ciidamo iyo wax maxay aheeday deegaanadaas booqaayo aan raaco. Waan tagaa deegaanadaas, waan booqdaa, idinkana waa ka warqabtiin. Deegaanka Laba Garas maalinkay ugu yar tahay Arbaco ayaa la isugu tagaa, mase Khamiisay ahayd, Khamiistaan u malayna in la isugu tago. Waxaa laga soo raraa intaasoo TM iyo intaasoo BG oo xoola ayaa hadda laga raraa. Waa annaga 10 sano mahaan joognay, xoolihii aan rara jirno 10 sano ka hor markaan dhirta ku kacnay aan weynay, maanta deegaanada waa laga raraa. Bursho Shiiq sidoo kale wiilka muuqaalkiisa aan idinla wadaagay oo uu joogo diirta laga beego iyo maxaa la dhihi jiray waxa laga beega ma cadidna walaa xisaaban, waayo Ilaahay ha u barakeeyo kama sheegini. Waa 10 sano ka hor meesha aan taagnayn. Sidoo kale deegaanka Labagaras muuqaal aan weli idinla wadaaganaa jiro oo intaasoo baabuuroo diirahoo laga rarayay, intaasoo xoolahoo laga rarayay. Waa 10 sano ka hor meeshaan taagnayn intaana dhirta xaaluufinteeda ku kicin ka hor. Miir Taqwo sidaad arkayseen maalmo ka hor Filsan Cali Cadow ayaa kasoo hadlaysay oo waxa diir laga guraayo oo beerahooda uga baxaya waad u jeediin. 10 sano ka hor waa noo bixaysay.
Laakiin maanta annaga nooma baxdo, sababtoo ah dhirtiiyaan ku kacnay oo aan xaalufinay. Sidoo kale Biyo Cadde, Shamse Shaacir ayaa iyadana kasoo duubaysay oo waxay ahayd intaasoo baabuuro diirahoo laga rarayay, iyadana soo bandhigaysay. Annaga sanada ka hor waan lahay, laakiin maanta ma haysano, dhirtiiyaan ku kacnay. Marka walaalahay Harti Abgaalow, Harti Abgaalow, waxaan idiin sheegayaa horta dhallinyaradan la hadlayaa, dhallinyaradoy oo wax soo bandhigo, horta dadkiina ha u horseedina xaalufkaas inuu ku dhaco, yaan la horseedin. Xaalufkaasna waa dhici doonyaa oo 10 sano hadda dhiman ama 5 sano ama 6 sano hadda dhiman, haddii aad dhirta hadda maanta falowgeeda aad bilaabaysiin oo dhuxusha deegaanadaas falowgeeda laga bilaabayo, 6 sano 7 sano hadda dhiman ayaan maxay ahayd iswarsan doonaa. Deegaanadiina haddii maanta dhirta aad xaalufisaan, lagama rari doono baabuurta, maxay ahaaday, diirtoo laga raraayo lagama rari doono, maxay ahaaday, xoolaha maanta laga raraayo lagama rari doono, ee Xamar ayaad waxaasoo dhan ka qaadan doontiin. Annaga waxaan cunaa bur iyo bariis dhacay iyo baasto dhacday oo Xamar laga qaada, caana boora lagu cabaa deegaanadiina, caana boora laga cabaa, sababtoo ah dhirtii wax noo dhali lahayd ayaan xaalufinay. Marka walaalayaalow, muuqaaladan aad dadka ku dhiirigeliysaan oo aad soo duubaysaan horta joojiya, dadka ka wacyigeliya oo waxaad tidhaahdaan yaan la jarin dhirta, yaan la xaalufinin geedaha jaritaankooda, muuqaala ka sameeya, riwaayada ka sameeya, yaan la xaalufinin. Haddii aad dhiirigelisaan, midda nagu dhacday oo aniga aan practical ahaan u arkay ayaa inku dhacayso. Marka inaad ka hor tagtaan oo aad tidhaahdaan yaan waxaan la samaynin, ka hor tagtaan ayaan horta inku dhiirigelinayaa. Guud ahaana Harti Abgaal in ay joojiyaan dhirta ay jarayaan haddaa bilaabo haysiin. Deegaanada Harti Abgaal maanta ayay bilaabo hayaan dhirjarow. Annaga mar horena geedahayna soo cunnay, Xamaraan marka wax kasta ka qaadanaa, sida hore kugu sheegay. Marka cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan ha ka hortagaano dhirjarowga maanta lagu bilaabayo. Dhallinyaradana muuqaaladan dhiirigelinta ay soo duubayaan ha joojiyaano ee dadkooda ha ka wacyigeliyaano, dhirjarowga ha ka wacyigeliyaano dadkooda. Marka aada u mahadsantihiin, muuqaalkaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, meel dheerna ha la gaarsiiyo. Aada u mahadsantihiin.